Habdhaqanka loo maray heshiiskan uu sameeyey Mudane Biixi iyo Abiy waxay tahay mid waafaqsaneen sharciga u degsan wadanka iyo midka caalamiga ah ee lowc la yiraahdo. Sababtoo ah waxay tahay waxaa horta ku qaldan yihiinba ama aysan kala ogeen waxa ay saxiixan karaan iyo waxa aysan saxiixan karin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wacan daawadayaal, waxaa ila jooga Xildhibaan Cabdiqani Maxamed Cali oo ka tirsanaa xildhibaanada hore baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Waxaan jecelnahay inaan wax ka weydiino dood maalmihii ugu dambeysay taagneed oo ah arinta badda Soomaaliya kusoo xadgudubtay dowladda Etoobiya. Arrimahaasaan jecelnahay inaan xildhibaanka wax ka weydiino. Yeeshe marka hore xildhibaan waa kusoo dhaweynaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin idaacadda adinka iyo wariyaashiina iyo filmqaadayaashiinaba. Arrintan badda Etoobiya ma ahan mid Etoobiya iyo Soomaali saxiixda horta, sida aad ognahay. Midda kaleeto, maamul goboleed markii uu yahay iyo dowladda federaalka qaab u yaalaa jiro maamulada iyo degmooyinka ay wax ku kala seexan karaan, laakiin habdhaqanka loo maray heshiiskan uu sameeyey Mudane Biixi iyo Abiy waxay tahay mid waafaqsaneen sharciga u degsan wadanka iyo midka caalamiga ah ee lowc la yiraahdo. Sababtoo ah waxay tahay waxaa horta ku qaldan yihiinba ama aysan kala ogeen waxa ay saxiixan karaan iyo waxa aysan saxiixan karin. Mar haddii la yiraahdo waxa mataqaanaa wadanka ummadda dhan ay ka dhexayso sida badda, dhulka iyo cirkaba, waxaa saxiixi karo waa ama amri karo dowladda dhexe. Dowladda dhexe ayadoo usii maraysa xataa sharciga caalamiga ah ee markaas qaynuun ku ah wax markaas la saxiixayo, laakiin intaba ma noqonin. Baddana ma saxiixi karaan walaa madaxweyne walaa mataqaanaa gudoomiye baarlamaan. Ee waxa wax saxiixi karo waxay tahay mowqif ay isku raacaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Markaas ayuu fuli karaa, madaxda ugu sarreysana ay fulin karaan.
Marka Etoobiya oo wadan ah federaal ah, ee ujeedka ay ka leedahay maxay tahay 20 kilomitr oo bad ah? Dal ahaan ma ugu filan tahay mise ujeedooyin kale leedahay?
Horta Etoobiya sideedaba Soomaaliya hadda uguma horeyso dhisitaanka iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeedna way ka xun tahay. Markaan fiirino maab ahaan iyo story ahaan, waxaad ogtihiin jiilkii hore iyo kuwa hadda jooga, kuwa soo socon doonaba, in Etoobiya mar walba ay faraha kula jiri doonto sida u baabi'in lahayd ummadda Soomaaliyeed. Taas waay waa wadanka keliya ee Geeska Afrika ku yaala ee kheyraadkiisa bad iyo beriba aad iyo aad mataqaanaa adduunka oo dhan u eegayo ee maahan Etoobiya oo kale. Itoobiyana waxay tahay wadanka noogu dhowaayo, laakiin haddii sharci ahaan ee la yidhaahdo dad deris ah oo walaalo ah ayaa nahay, laakiin xadgudubka badda iyo beriga iyo even xataa shacabaa soo gali kara. Shacabka wuxuu soo gali karaa in shacabkii calooshooda shaqaysta ta ahaan la wado. Taas xataa way ku jirtaa sharci kaloo ayagana humanka u degsan waay. Marka waxay ula jeedo waxa ay tahay ayada mowqifkeeda, ayada gardarada horta ma laha. Waxa dhibka keena waxay tahay maamul xumada iyo awooddarada na hayso ama siyaasad ahaan waa ka dhisannahay, laakiin wadan 30 sano iyo ka hor dagaal jahli ku jiray oo mid dibadeed iyo mid gudaba lagu haayay ayay ahayd badda. Laakiin waxa ay tahay waxaa waaye meelaha qaar ma laha security oo noo ilaaliyo badda. Haddii la yidhahdeen beesha caalamkan mataqaanaa aan weydiisanayna in xeebihii noo ilaaliyaan, waxaa dhici doonto kuwa ilaalin doona xataa inay soo hunguriyeeyaan. Laakiin ummadda Soomaaliyeed hadday dowlad leedahay, hadday dowlad laheenba, way taqaanaa siday wadankooda u difaacdaan, baddoodan u difaacdaan. Abiy wuxuu fiiriyey maadaama dhulkii Soomaali ahaan wax dadka militariga ah iyo kuwa militari ahaynba iska celin karaan, markuu ogaado wuxuu fiiriyey dhanka badda, laakiin wuxuu ogeyn dhanka badda xataa inay noo sahlan tahay inaan ilaalino, ha ahaato gobol maamul goboleedyo ah ama mid dowladda gacanta ku haysaba. Waxaan shacabka Soomaaliyeed ogoleyna qof mataqaanaa bixin kara ma laha, qof ogolaysiin karana ma laha.
Marka waxaa leedahay Etoobiya dal ahaan 20 kilomitr ugu filan, ujeedo kale ka leedahay.
Ujeedo kale ka leedahay horta 120 milyan waay dadkeeda sida lagu qiyaasay. Waxay la martay Eritrea xeebteeda ee Asmara iyo Casab inay tahan jeclahay. Dhibka ay kala mareen maalintaas waxay ahayd inay mataqaanaa xiriir ama Etoobiya iyo Eritrea ay ku kala heshiiyaan sidii dekada loo isticmaali lahaa. Hamigeedu wuxuu galay marka in dowladdaas Eritrea yar ah inay dagaal ku qaadato, ay dekadii mataqaanaa ay kala wareegto. Dhibaatadii ka soo gaartay Eritrea siday ula soo wareegi lahayd xuduudadeeda badeedana waxay qaad 30 sano iyo abaaf, ilaa hadeertaan way taagan tahay. Marka waxay ulajeedkeeda wax kale ma aha, waxay leedahay dowladda maamul goboleedyadan federaalka ah oo nin walba qofkii jeebka wax loogu shubo waa fiirinaynin hamigii, dhaqankii, islaamnimadii, xuduudyadii iyo dagaaladii loo soo maray iyo jihaadka loo soo maray fiirinayna ayay ugu faa'iidaysatay. Taas darteeda waaye, mana dhici doonto. Kan Raas Caseer ilaa Raas Kambooni joogana wuu difaaci doonaa badda iyo dalkaba, insha Allah.
Waayahay, marka hadda dowladda federaalka oo kale sida kiiskan u wajahday diblomaasi ahaan, adiga maxay kula muuqataa?
Dowladda federaalka horta waxay ku noqotay wax lasoo boodid ah. Taas waay waxaad ogtihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed iyo Muuse Biixi iyo madaxweynaha Jabuuti Cumar Geele in ay shir ku wada qaateen sidii cuqdadii waqooyi iyo koonfurba loo dhammayn lahaa, taas oo ahayd loo gogol xaaraya in Muqdisho iyo Hargeysaba la mideeyo. Taas ayay qorshaha ahayd. Waxaa la soo booday bisha 1da 2024-tii in uu gadaal ka maray uu heshiis beenaad oo aansan jirin nin shaqsi ah intuu baxo matalo wadan dhan ama deegaan ummadeed oo jiro in uu ka saxiixo in baddeeda uu siiyo. Taasna waxay ahayd mid lasoo boodid ahayd, laga fiirsanin, caqliga biniaadankana aanan geli karin, mid maskaxadeed iyo mid dhaqanba aysan ku jirin. Wadankeenana si walba ay ahaato, dalka Etoobiya waxyaabo kale way naga dhexayn karaan, laakiin deegaan iyo bad iyo in mataqaana saldhigyo ay Etoobiya ay ka samaysato wax sharcigan u dhigaya maha wadamada xuduudyada isku leh. Hadday dhacdana waxay noqonaysaa mid loo cod loo qaado oo baarlamaan la geeyo, shacabkiina ogolaado. Haddii shacabkii ogolaado wixii dowladda markaas way fulin kartaa, laakiin waxaan shacabka ogeyn dowladda ma fulin karto, maamul goboleed nin hogaamiyna ma fulin karo.
Hadda marka ma suurtagal mata horta Etoobiya inay Soomaaliya dagaal kusoo qaado si ay badda u xalaalaysato?
Dowladda Etoobiya olmasaasaan dagaalay ku haysaa, sababtoo ah deegaanada badan ee Xudur, Waajid ilaa iyo meelaha Koonfur Galbeed ay haysato iyo meelo kaleba xoogay iskaga joogtaa, sharci kuma joogto. Waxyaaba ay ka samaysay, waxyaabay ka fulisan dowladda dhexe war ay ka haysa male. Taasoo ay maamul kasta asigaa mataqaanaa gobolkiisa xukumo, laakiin hadday fiiriyaan nidaamka ay ciidamada shisheeye deriska u jooga wadanka, hadday fiiriyaan sababta waa la ogaan lahaa. Maxaa la ogaadaa? Haddaad tabar lahayn, awood lahayn, wax walbaa lagaaga faa'iidaysan karaa. Wadankan waa ogtihiin oo cadow gudaha ah iyo mid dibaddaba wuu ku jiraa, laakiin haddii hal mid hal cadow lahaan lahayn, waxaan ogaan lahayn in midnimo la yeesho, wax walbana meeshay ka soo galayaan oo dhibaatana waan iska fiirin lahayn. Laakiin hadda kontaroolkii ma ogaan karno ilaa dowladda iyo maamul goboleedyada kusoo jeestaan in wadankii iyo dadkii iyo qarankii ay badbaadiyaan.
Xildhibaane, dowladda federaalka markii kiiskan uu soo baxay maalin kadib waxay shirisay diblomaasiyiintii ajaanibta ah ee Xamar ku sugnaa. Waxaa ka mid ahaa safiirka Etoobiya Soomaaliya. Marka waxaa la leeyahay daacad kama ahaan macnaha. Marka adiga ka xildhibaan ahaan sidee kuula muuqataa in safiirkii Etoobiya weli fadhiyo?
Horta meesha waxa jooga waa dad siyaasiyiin ah. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka waa damadii dadkay u xil saaratay, mana ahan wax suuq iyo guri xukumayo. Wax walba markaa ku dhaqaaqis waa inaad ka fiirsataa waxa hortaada yaalla ee isla markaas waxa agtaada yaalla lama fiiriyo. Diblomaasi haddii wasiir, for example, loo wacayo safiir ama mid wadanka laga erinayo, waa in qodobyo fiican loo fiirsadaa. Annaga hadda idaacaddii aan ka maqalnay, inkastoo wasiirka arrimaha dibadda inuu ahaa malayna uu ka hadlay arrimaha heshiiska ahaa, hadda waxyaabo badan ayaa noo soo baxay. Madaxweyne iyo ra-iisul wasaare hadday raalli ka yihiin.
Wadanka sidaan ma ahaan lahayn, laakiin annaga waxaan xukminaynaa afkooda inay ka xun yihiin ay baarlamaanka la yimaadeen. Ra-iisul wasaarahana wuu ka hadlay qaralaasiyo, madaxweynahana si cad ayuu uga hadlay. Golaha wasiirada uu ugu horeeya markii arrimo ay yimaadaan, wasiirka arrimaha gudaha shaqo ku leh, Fiqina aad ayuu uga hadlay. Marka ma dhihi karno madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha wax mataqaanaa daacadka ma aha. Ayagana waxay yihiinba dad loo adeegayaal ah, ummaddan ay wax u adeegtaan. Beri ka maalin waxaa imaan doonto inay shacabkooda ay soo dhexgalaan. Wixii dhib wadankaas ka yimaadana waxay la qaybsan doonaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto.
Arrintan waxay imaanaysaa 2 maalin kadib markii uu madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynaha Jabuuti oo Jabuuti shir ka dhacayay la sheegayay in midnimada Soomaaliya laga shaqeynayo. Maxaa isku soo beegaa isleeda arrintan?
Waxa horta arrintan isku soo beegi karo, waxaan leeyahay ulajeed ahaan dowladda ama maamulka Somaliland dadkooda waa dad sharaf leh. Biixi naftirkiisa nin military u ahaa, qadiyadda Etoobiya aad wayuu u necbaa, laakiin waxa hadda keeni karo waxa ay tahay waxay tahay in aniga ahaan ra'yigay markaan fiiriyo in caburin ay jirtay, taasoo ay wadanka ama gobolkaas wuxuu u dhow yahay dhanka Etoobiya. Etoobiya iyo Hargeysana waxaa ka dhexeeya xiriir ganacsi iyo mid deegaanba oo ay isku dhex maraan. Daas daraaddeeda meelaha wax badanaa wax ka soo gala waxay tahay Etoobiya. Haddii marka qofka biniaadamka wax waa ka qaldami karaa, si qaldan wax loogu sheegay ma ahayn horta inuu ku fududaado oo saxiixaas uu saxiixo, laakiin saxiix badeed iyo mid dhuleed markii la saxiixayo waxaa shaqo ku leh dowladda ayaa shaqo ku leh iyo shacabkeeda. Maamul goboleedna shaqo kuma lahaba. Adduunkana wuu ogyahay, shacabka Soomaaliya waa ogyihiin, shacabka Somalilandna aad ayay ugu warqabaan, wayna ka dhiidhiyeen, wayna ka hadleen. Laakiin dad qaar ah ama madax qaar ah oo si gooni iskaga hadashay, laakiin aysan fiirin mustaqbalka kan fog iyo kan hadda jooga iyo kan imaan doonaba ma fiirin. Waxay ka hadleen oo keliya qadiyadda markaas u dhexayso. Siyaasad iyo deegaan iyo bixin dhuleed iyo bixin badeedna siyaasadda way ka weyn tahay.
Waa Etoobiya marka iyadoo hadda wadamada dariska la ah ee heshiisyada caynkan oo kale la geli karta, maxaa Soomaaliya soo badaa isleeda? Ma awood military bay baday mise wax qarsoon baa jira?
Etoobiya awood military ayay badaysaa, laakiin waxay uusan ogeen dowladda Etoobiya qowmiyadaha jooga waxay u kala qaybsan yihiin maamul goboleedyo. Khasuusan annaga markaan ka hadlayna reer NFD iyo Soomaali Galbeed meel yiraahdo, waxaa u badan qowmiyadda Soomaaliya. Deegaanada qowmiyadaha Soomaalida ahana ma samayn doonaan meel walaalkood loogu soo duulayo in loo soo dhexmari doono, laakiin isbeddel ayaa imaan doona sida ay ka dhawaajiyeen xildhibaanada laga soo doorto Kenya. Waxaa aan mataqaanaa si qeexan aan u sheegi rabaa, xildhibaanadaas maahan xildhibaano Soomaali ah, xildhibaano Itoobiyana maaha, waa xildhibaano Kenya ah. Waxa kicina waxay tahay qadiyadda Soomaaliya. Soomaaliyana waa mid, haddii wax yar laga hadleeyana meel walba Soomaaliya joogto way kacaysaa. Marka militariga ayadoo intaan ka tabar yar oo ka hub yar oon qalab iyo tababarba haysan aan Etoobiya ilaa iyo heer aan isla gaarnay. Hadeertaan oo adduunkii teknolojiya fiican iyo xiriiro fiican diblomaasi aan leenahayna, hadday ku la timaado xadgudub oo military la timaadana looma fariisan doono. Laakiin annaga ka Soomaali ahaan iyo ka dowlad ahaana deris inaan ku duulno ama aan annaga dhib aan bilaawno wax u qorshaysanna ma ahana umalaynaa dowladda, shacabkeenana ma aha. Laakiin haddii gacanta lagula soo galo ma fariisan doontid.
Baaqaaga ugu dambeeya adres muxuu yahay?
Baaqiga aan ugu horeeya waxay tahay, mad ugu horeysa waxaan u dirayaa dowladda federaalka Soomaaliyeed, ugu sareeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed iyo ra-iisul wasaaraha iyo gudoomiyaha baarlamaanka iyo wasiirka arrimaha dibadda, inkastoo weli jagadaasi ay kusama uu joogo. Waxaan leeyahay horta marnaba Soomaaliya iyo gorgortan galin. Nin walba kursigan wuu imaanayaa, wuuna ka tagi doonaa. Jiilka dambeeyana in la fiiriyo. Madaxweynaha waxaan mataqaana ugu baaqaynaa howshiisa uu hadda uu qabtay dhanka safiirka, in safiirkeenana sila sheegay uu waco, kan Itoobiyana uu iska diro ilaa war cad ee Etoobiya iyo Soomaaliya ay ka fariisan doonaan. Midda kale waxaan u sheegayaa dhanka ra-iisul wasaaraha, Ra-iisul wasaaraha dhammaan wixii wasiiro ah isaga ayay hoos yimaadaan. Inaan iska fariisana ma aha. Wax walbo biyo intay kusoo gaaraan la iska moosaa. Ciidamadeenna iyo shacabkeennaba in la kiciyo, in loo diyaargaroobo mar walbaba heegan ee dal iyo dibadba cadowga jooga inaan saan u difaaci lahayn. Dhallinyarada, ciidamadaba in mataqaana la diyaariyo. Wax markay ku diyaarsan yihiin iyo markay ku diyaarsaneen labay kala tahay. War midkeenna jooga dibadda iyo midka qaxootiga oo xerada ku jira iyo kan dalka jooga hal mid ayuu ka midaysan yahay. Soomaaliya dii lagu soo duulo, meel walba oo Soomaali joogto way imaan doontaa. Waxaana dhici doonto in orientation-no iyo hogaamiyaal meel walba ay ka furmi doonaan. Waa mahadsantiin.